Cuqaasha iyo waxgaradka beelaha degaa degmooyinka Wadaamago, Qurulugud iyo Coodanle ayaa shaaciyey guddi guud oo ay u xil saareen arrimaha horumarinta beelaha degmooyinkaasi degaa. Kulanka oo lagu garfaynayay sidii ay guddidani uga shaqayn lahayd arrimaha horumarinta beelaha Solomadow ayaa ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay ku dhawaaqeen 10 xubnood oo ka shaqayn doona horumarinta beelaha Solomadow. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaasha beelaha Solomadow, kuwaasi oo halkaasi ka akhriyey magacyada xubnaha guddidani ka kooban tahay. Gabagabadiina xubnaha guddida cusub ee loo xil saaray arrimaha beelaha Solomadow oo halkaasi ka hadlay, islamarkaana uu hadlay guddoomiyaha guddidaasi Sheekh Axmed Maxamed Xusari, ayaa u mahad celiyey cuqaasha beelaha Solomadow iyo guud ahaan beelaha Solomadow ee u gartay inay ka shaqeeyaan arrimaha beelaha Solomadow. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guddida beelaha Solomadow ee dhowaan la soo doortay ee horumarinta beelaha Solomadow. Lambar 1, guddoomiyaha Axmed Maxamed Muuse, waxa weeyaan guddoomiyaha koowaad. Aadan Maxamed Maxamuud Aadan Jirde waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Idriis Maxamuud Nuur Idriis Maxamuud Jidhe waxa weeyaan xogayaha beelaha Solomadow. Cabdiqani Ismaaciil Cismaan Jabane waxa weeyaan xubin. Xirsi Shire Cabdi xubin. Faysal Ibraahim Xandulle xubin. Cawil Cabdi Siciid xubin. Faarax Cabdilaahi Ibraahim xubin. Khadar Xasan Ismaaciil xubin. Axmed Faarax Siciid xubin. Waxaan halkan ka shaacinayaa annagoo ah cuqaashii iyo odayaasha beelaha Solomadow guddidii dhowaan aanu soo doorannay ee khayraadka iyo horumarinta beelaha Solomadow.
Haddii aanu nahay cuqaasha beelaha Solomadow, dulucdiisu iyo muhiimiyaddiisu waxaannu u shaacinaynaa inaynu message u diro ama ogeysiin iyo wargelin aanu u diro qurbajoogta beelaha Solomadow iyo qolqoljoogta beelaha Solomadow. Lambar 1, haddii aanu nahay cuqaasha beelaha Solomadow, waxaannu guddi horumarineed u doorannay oo aannu u soo xullay guddidaas cuqaashii iga horraysay ay sheegeen. Sidaa daraaddeed guddidaasi waxay u xil saaran yihiin horumarinta beelaha Solomadow, sida danaha beelaha Solomadow iyo horumarinteeda. Guddidaas oo ka shaqayn doonta inta ay degto beelaha Solomadow, sida Qorulugud, Wadaamago, Habarheshay, Ulasan, Caynaba, Coodanle iyo wixii kaleba ee ay degaanba iyo gobolka Togdheerba. Waxaanu u xil saaray haddaannu nahay cuqaasha beelaha Solomadow oo aanu beelaha Solomadow guddidaa uga soo xulannay inay ka shaqeeyaan horumarinta beelaha Solomadow iyo danaha beelaha Solomadow. Waxaanu kaloo ku wargelinaynaa dhammaan qurbajoogta danaynaysa arrimaha beelaha Solomadow iyo qulquljoogtaba. Wabilaahi towfiiq.
Haddaannu cuqaashii nahay, 10kaasaannu u dirnay guddi ahaan Solomadow xaaladdeeda inay soo ururiyaan, u xil saaran, la shaqaynaya guddiyada kale ee waddanka ka jira. Intaasaannu shaacinaynaa, u sheegaynaa waxa in alla inta ay qusayso oo dhan inay 10kaa xubnood ee guddida ah, haddaannu nahay cuqaasha Solomadow dhammaanteed ayaannu garannay inay shaqeeyaan, sidaa darteed baannu u shaacinnay.
Waxaannu ka shaacinaynaa guddida beesha ee 10ka xubnood ee la xaadiriyey ah. Waxaannu haddaan cuqaasha nahay loo diray nimankaa inay ka shaqeeyaan khayraadka reerka, arrimaha reerka, danaha reerka, dhammaantood dal iyo dibadba inay kala shaqeeyaan. Cidda joogtaa qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaannu farriintaa u diraynaa inay la shaqeeyaan oo kula shaqeeyaan arrimaha loo diray ee loo xil saaray reerka.
Guddidaas 10ka xubnooda ee ka kooban beesha Solomadow ee ay soo xushay cuqaashii, waxaannu u egmannay Waxaannu u egmanay in ay gacanta ku hayaan maamulka iyo danaha Solomadow. Maanta ay gacanta ku hayaan oo iyagu maamulaan baanu u egmanay, sida degaamada ay reerku dego oo ay ugu horrayso meesha la yidhaahdo Gadaala Yare, Coodanle, Dogoble, Qorlugud, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Qabri Huluul, Kaartada, Carra Balanbal, meesha la yidhaahdo Heelmaraale, Wadaamago, Ulasan, Muraayadda, Higlo, Caynaba, gobolka Togdheer, in allaaliya intii ay ka hoos yimaadaan, intii ay dadka jooga, hadday qurbaha joogaan iyo hadday joogaan degaankaba, waxaannu u sheegaynaa in ay la shaqeeyaan guddidaas oo amaawiirta wixii ay iyagu markaa ay reerka danihiisa kaga talinayaan si dhaga fudud loo qaato.
Waxaan leeyahay qolqoljoog iyo qurbajoogba, guddidaa 10-kaa ee cuqaasha iga horraysay ay sheegtay sidaas ayaannu u doorannay. Waxaannu doonaynaa dal iyo dibadba inay iyagu noqdaan gurigii u dhexeeyey.
Halkan waxaannu u caddaynaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba inay guddidii imika jirtay ee reerkaa u shaqaynaysay Solomadow 10-kaa ninee halkaa cuqaashu ka xaadirisay inay yihiin. Ka qurbaha joogaa inuu la shaqeeyo, ka qolqolka joogaana inuu la shaqeeyo, cid kasta oo ay qusayso guddidaasu waxaannu doonaynaa inay si habsamiya ula shaqeeyaan.
Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryaynaa hawshaa culus ee qaranku idiin doortay in Ilaahay idiin fududeeyo ayaan Ilaahay idiin weydiinaynaa. Qolada guddida dhaqanka ee cuqaasha ana waa idinla shaqaynaysaa, waa idin garab taagay, dalladii ka hoosaysay baa tihiin ee deegaanka u shaqaynaysay. Haddii Ilaahay ka dhigo iyaguna waa idinla shaqaynayaanoo dee idinkama maqnaa, waa idin garab taagan yihiin. Annaga iyo shacab weynaha beelaha Solomadow dhammaantayo waa idin garab taagannahay. Guda iyo debadna waxaan ogeysiinaynaa beesha Solomadow oo deegaankaa ballaadhan degta in aad la shaqaysaan cuqaasha iyo guddidaa cusub labadaba. Guda iyo debed deegaankaa ballaadhan ee Solomadow dadkiisa, dumar iyo dhallinyaro iyo waayeel, dhammaantiinba meel aad joogtaanba waa inaad la shaqaysaan cuqaasha iyo guddidaa cusub. Idinkana waa idiin hambalyaynaynaa, soo dhowaadaan idin leenahay. Guddida cuqaasha ah ee arrimahan soo amaamuday ee soo maxay dhahay soo haddii Ilahay ka shaqaysayna idinkuna waa mahadsantihiin.
Kelimadayadu waa mahadnaq iyo inaannu bulshadeeda ugu adeegno si ay ku jirto daacadnimo iyo cadaalad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Kelimadayadu waa mahadnaqa. Waxaannu rajaynaynaa kelimaddii cuqaashana inaad maqlayseen. Taayaduna waa intaa, samafaluhuna waa intaa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa howlaha horumarinta ah Ilaahay inuu inagu garab galo, Ilaahay ka baryaynaa. Cuqaashana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saxaafadda iyadana si gaara ugu mahadnaqaynaayo, la'aanteed hawshani inooma suuro gasheen inaynu ummaddeennii dal iyo dibadba la hadalno. Hadalka iyagu waa mahadnaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, Burco.